Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena Taaj ljaamic lilusuul fi axaadiid arasuul sala allahu calayh wasalam lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jiray leylatulqadrigii. Can inabiyi sala allahu alay slm waxaa laga wariyay annahu isagoo uriya waxa la tusiyey acmaar annaasi, dadka cumriyadoodii, qablahu hortii, ow maa shaa allahu waxa Ilaahay doonay, min daalika kaa ka ahaaday. Fakaannahu waxaad moodaa taqaasara inuu gaabsaday acmaara ummatihi, ummaddiisa cumriyaalkeeda, an laa yabluquu inaanay gaadhin min alcamali xagga camalfalka mithla aladii kii oo kale balaqa gayruhum qayrkooda ay ka gaadheen fii tuuli lcumri, cumriga dherarkiisa. Fa actaahu llahu ilaa leylata alqadri ayuu siiyey khayrun iyadoo ka khayr badan min 1000 shahr, 1000 bilood iyadoo ka khayr badan baa Ilaahay siiyey. Rawaahu Imaamu Maalik ayaa wariyey. Qaala Albani wuxuuhi daciifun mucdal. Xadiidku waa daciif mucdal ahoo yacni laba raawi oo mutawaaliya baa ka maqan. Xadiidkan nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa laga warinayaa annahu uriya waxaa la tusiyey nebigoo Ilaahay uu tusiyey acmaar annaasi qablahu, dadkii ka horreeya, ummaddiisa ka horreeya cumrigoodii iyo intay markaa noolaan jireen ayaa la tusiyey. Ow maa shaa allahu min dalika, ama wuxuu Ilaahay doonay ee markaa arrintaa ka mida ayuu Ilaahay tusiyey. Oo waxa weeye dee qaar markaa waxa weeye 500 oo sannadood ay markaa dee gaadhaysay, taasoo keenaysa dee intaa inay cibaadaystaan ay markaa acmaal wanaagsan ay sameeyaan. Fa kaannahu waxaad moodaa markaa nebigu taqaasara inuu gaabsaday, uu arkay inay gaaban tahay acmaala ummatihi, ummaddiisa cumrigeedii. Ila waataynu soo maraynay, waa dee 60 iyo 70 inta udhaxaysa, inta ciddaa ka gudubtaana way yar tahay. Wuxuu markaa gaabsaday u yaraysay anlaa yabluquu inaanay gaadhin min alcamali xagga camalfalka iyo waxa wanaagsan ay qabanayeen misla aladii balaqa gayruhum, wixii ay keyrkood ku gaadheen fii tuuli lcumri, cumriga dheeraantiisa. Yacni ummadihii kalaa markaa dee ka hormaraya oo waktigaa dheer ayay markaa kaga hormarayaan. Dee markuu 70 ama 60 ma noolaado, kii markaa cibaadaysanaya dee 400 sano ama 500 sannadood halkuu ka gaadhaya isagu? Intaasaaba dee weliba inahu sabi ahaa oo yani waxba laga yaabaa dee inuu 40 sannadood ama yacni 45 meelaha dee inuu cibaadaysanaya baa la arka. Halkay markaa isu joogsanayaan isaga kii 400 ama 500 oo sano cibaadaysanaya? Fa actaahu llahu, Ilahay wuxuu siiyey leylata alqadri khayrun, wahiya khayrun, waana mid ka khayr badan min 1000 shahr, 1000 bilood ayaanay markaa ka khayr badan tahayoo sidaa daraaddeed ayaa markaa loo siiyey waxa weeye bishan. Hiya fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Waxa weeye leylatulqadrigu waxay ku sugantahay 10-ka dambe ee Ramadaan. Can Caaisha waxaa laga wariyay radi allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa idaa dakhala alcashru, 10-ka dambe markuu soo galo, shadda mi'zarah, gundiga ayuu markaa adkaysanayey, waaxyaa leylow, habeenkiisana waa noolaynayey, wa ayqada ahlow, ehelkiisana waa baraarujinayay. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay. Imaamu Lbukhaari oo lafdigana Muslim, Abu Daawuud, Nasaa-i iyo Tirmidi ayaa warinaya. Walafdu lafdu Tirmidi wuxuu ahaa: kaana rasuulullahi, kaana rasuulahi sala alla alay slam wuxuu ahaa yajtahidu mid ku dadaalo fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe, maala yajtahid waxaanu ku dadaalin fii gayriha, 10-kaa dambe keyrkooda. 20-kii hore dadaal aanu bixin jirin ayuu bixinayay. Xadiidkan Caaisha waxay leedahay: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa idaa dakhala alcashru, 10-ka dambe markuu galo, shadda mi'zara, gundiga ayuu adkaysanayo, bimacnaa aad buu u dadaali jiray oo yacnii feejigaan dhaa gaara iyo heegan gaara ayuu u geli jiray cibaadada. Macnaha dumarkana dee waa iskaga dheeraan jiray. Waaxyaa leylow, habeenkiisana waa noolayn jiray oo cibaado ayuu ku noolayn jiray. Wayqada ahlow, ahelkiisana waa toosin jiray si ay ayaguna dee khayrka uga qayb qaataan u keligii ugu noqonin. Xadiidkaa kalena kaana rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu yajtahidu fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe mid ku dadaalo ayuu ahaa.
Maa ijtihaad iyo dadaal laa yajtahidu fii gayriha, yacni tobankaa dambe keyrkoodoo labaatanka hore dadaal aanu bixinin ayuu dadaali jiray nebigu sala allahu alay slam. Markaa qiimaha ay leedahay iyo wuxuu ku ogyahay tobankan dambe ayay tusinaysaa. Wa canhaa Caisha waxaa laga wariyay qaalad waxay tihi kaana rasuul lahi sala allahu alay slam wuxaa yujaawiru mid ictikaafo oo masaajidka la jaara fi lcashri awaakhiri tobanka dambe min Ramadaano ka mida. Wayaquulu waxaanu odhan jiray taxarow ka raadiya laylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, tobanka dambe ee Ramadaan ka raadiya uga qasiya ayuu odhan jiray. Rawaahu sheekhaan ayaa wariyey, Bukhaari oo lafdiga le, Muslim watirmidiyu, imaamu Tirmidina isaguna waa la warinayaa. Xadiidkan Caisha waxay leedahay kaana rasuul lahi sala alla alay slam yujaawiru lmasjida, kaana yujaawiru fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe yacni wuxuu la jaari jiray, la ologi jiray masaajidka oo uu ku ictikaafi jiray tobanka dambe min Ramadaano ka mida. Wayaquulu wuxuu taxarow ka raadiya. Taxarigu markaa waa waxa weeye waa dalab laxraa, yacni qofku inuu markaa aada u raadiyo, aada u doono. Taxariyaad waxaa la yidhaahdaa masalan iminka loo isticmaalaa qolyahan markaa sirdoonka iyo ee markaas aada wax u baadhaa taxariyaad la yidhaahdaa. Markaa aada yacni waxa weeyaan u raadiya oo uga doona laylat alqadri fi lcashri awaakhiri min Ramadaan. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi radia allahu canhu ana rijaala rag min asxaabi nabiyi sala allahu alay slam, asxaabtii nebiga ka mida, uruu la tusiyey leylata alqadri fi lmanaami ayaa lagu tusiyey fi sabci lawaakhiri, toddobada dambe. Faqaala rasuul lahi sala alla alay slam wuxu uhi araa waan arkayaa ru'yaakum qad tawaada'ad inay isku waafaqdeen fi sabci lawaakhiri tobanka dambe e fi sabci lawaakhiri toddobada dambe. Faman kaana mutaxariiha ka dalbaya ee doonaya falyataxaraha ha ka dalbo, ha ka doona, ha uga qasiyo fi sabci alawaakhiri toddobada dambe. Rawaahu lkhamsa ayaa warisay ila Tirmidiya mooyaane, Bukhaari oo lafdigana Muslim, Abu Daawuud wa Maalik. Imaamu Maalikna isaguna waxa weeye waa la warinayaa. Xadiidkan Ibnu Cumar waxa uu leeyahay ana rijaalan rag ayaa uruu la tusiyey, ana rijaalan min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam ka mida ayaa uruu la tusiyey leylata alqadri fi lmanaami, manaam iyo hurdo ayay ku arkeen, fi sabci alawaakhiri toddobada dambe ayay markaa riyo ku arkeen. Saynu ognahayna dee riyadu waa juzun min annubuwa weeye. Dabeetana faqaala rasul lahi sala la alay slam uhi araa ru'yaakum, waxaan u arkaa riyadiinii qad tawaada'ad inay isku waafaqday fi sabci alawaakhiri toddobada dambe ee faman kaana mutaxariiha ka habeenkaa markaa raadinaya ee u qastinaya ee yacni waxa weeye si gaara markaa dee u raadinaya falyataxaraa fi sabci alawaakhiri toddobada dambe waxa weeye ha ka raadiyo. Haddaba toddobadan dambe ee maxay noqonaysaa? Waxay noqon kartaa way leeyihiin culimmadu dee 20-ka toddobadan ku soo xiga ayay noqon kartaayoo haddana dee axaadiis waxay noo iman doontaa tirada isdhiman markaa in laga raadinayo, markaa 21-ka iyo waxa weeye 23-ka iyo 25-ka iyo 27-ka iyo ayaa soo gelaya haddaynu sidaan idhaahno ina waa asabca alatii tali aakhira alcashr. Waxaa kaloo ee yacni toddobada markaa 20-ka waxa weeye la xidhiidha. Qaar waxay leeyihiin maya waa toddobada u dambeeya oo markaa dee 23-kii iyobaa soo gelaya, 21-kii baa markaa ka baxaya, 23-kii iyo 25-kii iyo waxa weeye 27-kii iyo ayaa markaa soo gelaya, 29-kii iyo tirooyinkiis dhinaaye xaggaa ayaa markaas gelaya. Adigu dee kana intaasuu tilmaamaya, kuwa kalena markaa tobankaa dambe oo dhan iyo weliba habeenada markaa tirooyinku dhimayno 21-kuna ku jiro ayaa markaa waxa weeye soo wada gelaya. Can Caaisha waxaa laga wariyay radi allahu canha ana rasuul lahi sala alla alay slam qaala wuxu uhi taxarow ka raadiya leylata alqadri fi lwitri tirada dhiman ee min alcashri awaakhiri min Ramadaan, tobanka dambe ee Ramadaana tirada markaa dhiman ka raadiya. Rawaahu sheekhaan Albukhaari oo lafdigeeda walmuslim watirmidi, Tirmidi baa isaguna waxa weeye la warinaya. Xadiidkeenna wuxuu leeyahay taxarow leylata alqadri ka raadiya fi lwitri tirada dhimane Min alcashri alawaakhiri, tobanka dambe min Ramadaana ka mida. Wa can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyay radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi: iltamisuuhaa, ka raadiya oo ka doona, fi lcashri awaakhiri min Ramadaana leylata alqadri, leylat alqadriga ka raadiya, fii taasicatin tabqa, sagaal hadhay, fii saabicatin tabqaa, toddoba hadhay, fii khaamisatin tabqaa, shan hadhay. Rawaahu halaada, saddexdii baa warisay, Albukhaari oo lafdigale Abu Daawuud wa Muslimna isaga wuxuu ka warinayaa Abi Saciid ayuu markaa isaguna waxa weeye ka warinayaa. Xadiidkan Ibnu Cabaas baa laga warinaya, nabigu sala allahu alay slam iltamisuuhaa, ka raadiya habeenkaa leylatu qadriga, fi lcashri alawaakhiri min Ramadaana leylata alqadri. Macnaha waxay markaa bayaanun u tahay damiirka iltamisuuhaa, habeenkaa ka raadiya, fi lcashri awaakhiri min Ramadaan leylata alqadri, macnaha ayaan u jeedaa ama leylatulqadriga weeyaan. Fii taasicatin tabqaa, sagaal hadhay, macnaha waxay leeyihiin habeenka sagaalaad ee habeenada markaas hadhay ah, oo maxay noqonaysaa markaa habeenka 21aad, leanno markaas dee markaasuma la xaqiiqsanayaa inay markaa sagaal dee ay hadheen hadday bishu markaa dhammaato. Fii saabicatin tabqaa, sagaal markaas waxa weeye hadhay, oo iyaduna markaas dee waxay noqonaysaa habeenka markaa waxa weeye shan iyo markay markaa fii saabicatin tabqa, markay toddoba hadhay habeenka 23aad bay noqonaysaa. Wa fii khaamisatin tabqaa, shan hadhayna habeenka 25aad ayay noqonaysaa. Dee waxaana weeye markaa 27ka iyo qaybihii kale dee axaadiidta kale ayaa tilmaamaysa. Waxaa kaloo iyadana markaas la yidhi fii taasicatin tabqa waa habeenka sagaalaad ee macnaha 29aadee ayay noqonaysaa. Fii taasicatin tabqa waa habeenka markaa waxa weeye 27aad. Fii saabicatin tabqa, fii taasicati waa habeenka 29aad, fii saabicatin tabqa waa habeenka 27aad, fii khaamisa tabqa waa habeenka 25aad na way yidhaahdeen. Iyo me waa habeenka 21, habeenka 23aad na waa la yidhi. Laakiin sidaa horeynu markaa ku tilmaanay ayay markaas u badan yihiin aimadu. Can Abi Saciid Alkhudriy waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: ina rasuul lahi sala allahu alay slam ictakafa, wuxuu ictikaafay alcashra alawala min Ramadaan, tobanka hore Ramadaan buu ictikaafay. Uma ictakafa, haddana wuxuu ictikaafay masaajid ku sugnaa alcashra alawsat, tobanka dhexe, fii qubatin Turkiya, quba iyo markaas waxa weeye taandho Turkiyaho markaa Turkiga loo aaneeyo, Turkiga lagu sameeyey, calaa suddatihaa, oo kadinkeeda ama halkaa markaa daaheedana xasiirun waxa weeye cawi ay markaa dee ka laalaado ay markaa albaabu tahay. Qaala wuxu uhi: fa akhada alxasiira, cawdii ayuu qaaday biyadii oo fanaxaahaa, waa dheereeyey, fii naaxiyati alquba, qubada ama taandhada markaa waxa weeye dhinaceedii waxa weeye ayuu dhigay. Uma adlaca ra'sahu, madaxiisii ayuu ka soo saaray. Fakallama naasa, dadkii ayuu la hadlay. Fadanow minhu, waa u soo dhowaadeen. Faqaala wuxu uhi: innii ictakaftu, waan ictikaafay, alcashra alawal, tobanka hore, altamisu hadihi leyla, habeenkaa layl qadriga anigoo raadinaya. Uma ictakaftu alcashra alawsat, haddana tobankii dhexe ayaan ictikaafay anigoo habeenkaa raadinaya. Uma utiitu, xagga Ilaahay baa layga yimi oo dee malag baa lai soo diro. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi: innaha fi lcashri awaakhir, habeenkaasi tobanka dambe ayay ku jirtaa. Ee faman axaba minkum, ka jeclaadee idinka mida, an yactakifa, inuu ictikaafo, falyactakif, tobankaa dambe ha ictikaafo. Faactakafa annaasu macahu, dadkii markaa waa la ictikaafeen. Qaala wuxu uhi: wa innii uriituhaa, waa lay tusiyey, leylata witr, habeen tiro dhimana baa lay tusiyey. Wa innii asjudu sabiixatahaa, subaxeedana anigoo ku sujuudaya, fii tiinin wamaa, dhooba iyo biyo ayaa markaa lay tusiyey. Fa asbaxa, way waa bariiseen dadkii, min leylati 21, habeen markaa 21na. Waqad qaama ila subxi, subaxii ayuu u kacay. Famatarat isamaau, samadii ayaa da'day. Fawakafa almasjidu, masjidkii ayaa darooray. Fa absartu tiina walmaaa, dhoobadii iyo biyihiiba waan arkay.
Fakharaja waa soo baxay xiina faraqa min salaati subxi, salaaddii subax markuu ka baxay, walxaal jamiinuhu yacni dhafoorkiisa wa rawthatu anfihi iyo sankiisa markaa intaa horeba fiihim adiin walmaau ay biyihii iyo dhoobadii ku sugan yihiin. Waidaa hiya leylatu 21 min alcashri alawaakhir, waaba iyadoo habeenkii 21aad ee waxa weeye leylatulqadriga ee 10ka dambe Ramadaana. Rawaahu lkhamsa ayaa warisay ila Tirmidiya mooyaane, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey, walafdu lahu Muslim ayaa le, wa Abu Daawud wanasaa'i isna waa la warinaya. Wa fii riwaayatin uriitu leylata alqadri ayaa lay tusiyey, uma unsituha waa lay ilowsiiyey, wa uraani waxaan soo arkay subxaha asjudu anigoo ku sujuudaya fii maain wa tiinin. Qaala wuxu uhi famutirnaa leylata 23, habeen 23 ayaa roobkii noo daayo arrintaasi ay sugnaatay. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka wariyey. Xadiidkan Abi Saciid baa laga warinayaayo habeenkaa laylatulqadriga iyo siduu nebigu sala allahu alay slam u raadinayey ayuuna tusinayaa. Ee wuxuu leeyahay ina rasuul lahi sala allahu alay slam ictakafa, nebigu sala allahu calayhi wasalam waa ictikaafay alcashra alawal min Ramadaan ayuu ictikaafo, masaajidka ku sugnay u laasimay. Uma ictakafa alcashra alawsat, haddana tobankii dhexa ayuu ictikaafay fii qubatin Turkiya, qubo markaas waxa weeye ama markaa waxa weeye dee taandho Turkiya oo markaa waxa weeye loo aaneeyey ama loo tiriyey markaa dalkaa Turkiga lale xaggaa laga keenay. Calaa sudatiha xasiirun, sudada ee waxaa la yidhaahdaa waa waxaan albaabka daahan ama waxaan albaabka laga lulo ee lagu qariyo. Had iyo goraale dee guryaheenna miyiga dee waata markaas waxa weeye qeyb laga soo laalaadiyo dee waxyaalaha markaa gurigu uu ku dhisan yahay kamida. Markaa sudadu waa sudda dulla oo kaleo waa albaabka waxaa lagu asturo, ama sudada waa albaabka lafdiisii, ama intaa markaas albaabka yacni saaxada markaa ka horeysa ayaa looga jeedaa. Xasiirun markaa caw ayaa markaas sidaa looga soo laalaadiyo albaab looga dhigay. Qaala wuxu uhi fa akhada alxasiira biyadihi, xasiirkiiyo cawdii ayuu gacantiisa ku qabto, fa naxahaa fii naaxiyati alquba, albaabkii intuu ka weeciyey iyo halkii laga soo baxayey ayuu dhinaca qubada markaa u fogeeyey. Uma adlaca ra'sahu, madaxiisiibuu ka soo saaray. Fa kallama naasa, dadkii ula hadlo, fadanow minhu, waa u soo dhowaadeen. Faqaala wuxu uhi innii ictakaftu, anigu waan ictikaafay alcashra alawal, 10ka hore, altamisu hadihi leyla, habeenkaa anigoo raadinaya leylatulqadriga. Uma ictakaftu alcashra alawsat, haddana 10ka dhexe ayaan ictikaafay anigoo dee habeenkaa raadinaya. Uma utiitu, waa la yimi oo faqiila lii, malag baa dee Ilaahay ii soo diro, waxaa laygu yidhi innaha fi lcashri alawaakhir, 10ka dambe ayay markaa ku sugantahay. Riwaaya kale Jibriil ayaa u yimi, ina aladii tadlubu amaamak, wuxuu yidhi waxaad raadinaysaa wuu kaa horreeya, habeenkanaad aad raadinaysaa wuu kaa horeeya. Markaa wuxuu yidhi faman axabba, ka jeclaadee, minkum idinka idinka mid an yactakifa, inuu ictikaafo 10kaa dambe, falyactakif, ha ictikaafo. Factakafa naasu macahu, dadkiina nabiga sala la alay sl ayay la ictikaafsaneen 10kii dambe. Qaala wuxu uhi wa innii uriituhaa, waa lay tusiyey leylata witri, iyadoo habeen laylatulqadri noqotay habeen tiro dhimana. Wa innii asjudu, anigoo ku sujuudaya, wa annii asjudu, anigoo ku sujuudaya ayaa weliba markaa waxa weeye lay tusiyey fii sabiixatahaa, subaxdeeda, fii tiinin wamaa, dhoobo iyo biyo. Fa asbaxa nabigu waa waabarisay min leylati 21, habeenkii 21. Waqad qaama ila subxi buu kacayo, famatarat isamaau, samadii ayaa markaa daaday oo roob ayaa soo da'ay. Fawakafa almasjid, masjidkii ayaa markaa waxa weeye darooray oo saqafkiisii ayay markaa biyihii ka soo ama yacni biyihii ayuu sii daayey. Ilaa ma ahayn markaa jingad iyo sabad iyo wax kala toona ma ahayn, dee qoryahaas iyo waxay markaa laamaha markaa timirta ayaa dusha ka saarnaa. Fa absartu diina walmaa ayaan arkay. Fakharaja, waa soo baxay, xiina faraqa min salaati subxi, markuu ka baxay, walxaal jabiinuhu, dhafoorkiisa, iyo wa ruuthatu anfi, ruuthatu lanfi, arnabatu lanfina waa la yidhahdaayo, waa halkaa yaree hore weeye markaa ayaa la yidhaahdaa. Fiihima adiinu walmaau, ay biyihii iyo dhoobadii ay ku sugan yihiinoo dee halkana waa halkuu dhigayey Iyo sanku halku dhiga iyadoo dhoobadii iyo biyihii ay ka muuqdaan. Waidaa hiya laylatu 21 min alcashri awaakhir, waxaanay noqotay habeen 21 oo min alcashri awaakhire. Saas daraaddeed baa markaa dee shaaficiyada iyagu habeenkaasaabay u badiyaan. Xadiidkaa kalena wuxuu ahaa uriyuuti laylata alqadri ayaa lay tusiyey, uma unsiituhaa waa lay ilaaliyey, uma unsiituhaa waa lay ilowsiiyey. Weliba inta habeenkay tahay yani la ogeysiiyey ayaa haddana la ilowsiiyey. Oo waxaanay ahayd sida xadiidka kale uu tilmaamayo, kharajtu liukhbirakum bilaylati alqadri, laylatulqadriga habeenkuu yahay inaan idinka warramaa baan usoo baxay. Fatalaaxaa fulaanun wa fulaanun, hebel iyo hebel baa isqabsaday oo daynay isku lahaayeen bay isku qabsadeenoo way iscaayeenoo labadii nin ee markaas ishaya ayuu ku soo baxay. Fa ruficat, dabeete habeenkii tacyiinkeedii ogeysiintii nabiga la ogeysiiyey waa habeenka ee uu doonaya dadka inuu sheego waa la iluusiyey, waa laga koryeelay. Yacni shu'miga iyo balaayada iyo baaska uu khilaafka iyo muranku leeyahay ayay tusinaysaa. Inkastoo dee ay khayrba ay ahayd oo waxa weeye haddii habeenkaa la ogaado dee dadku habeenkaas umay soo diyaargaroobayaan, lakiin waxaa la doonayaa dadki inay bishii oo dhan ay wada dadaalaan, tobankii dhambood dhan wada dadaalaan, si waxa weeye khayrkeedu u bato. Wa araani waxaa iska subxaana asjudu fii maain wa tiinin, anigoo biyo iyo dhoobo ku sujuudaya. Qaala wuxu uhi famutinaa leylata 23, habeenkaa 23 ayaa markaa roobkii noo daayo oo arrintaasi ay dhacday. Markaa inay kaa hore ee 21-ka iyo kani yacni laba xilli ama laba sannadood oo kala gedisan ayay ahaayeen. Horta waxa weeye laylatulqadri dee waa habeenkaa markaa ummadda Ilaahay ku gaar yeelay, waa habeenkaa markaa sanadkii dee bishaa Ramadaanun ku jirta. Waxa weeye tobankaa dambe ayaana loo rajo badan yahay, waanay guurguurtaayoo sanad walba habeenun ma gashe eh. Waxa weeye habeen bay markaa 21-ka, habeen saddex, sanad 23-ka, sanad markaa 25-ka, sanad 27-ka. Habeenada markaa dee loogu rajaa badan yahayna waa habeenkaa inoo dambeeye, waxa weeye 27-ka. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.